Waxaan halkan ku ansixinay laba guddi. Labadii guddina uguma jirto wax gunna ah iyo mishaar ay leeyihiin. Guddina lama samayn karo ilaa uu mishaarkiisa meel la saaro. Marka wasaaradda waxaan leeyahay iyo guddiguba inay ku noqdaan oo ay labadaasi guddi miisaaniyadoodii ku soo caddeeyaan. Kuma cadda ilaa iyo hadda wax ay leeyihiin oo miisaaniyada. Mid baa 100,000 ugu qoran tahay, ka kalena wax kale ku qornaa, lakiin hadda kuma cadda. Xataa kan lasoo diyaariyo guddiga kale kuma cadda in lagu soo caddeeyo. Waxaa jirtay dayn lagu leeyahay dowladda. Dayntaasi mar walba miisaaniyadda way la socon jirtay. Halka hadda kuma qorna wax dayn ah oo dowladda lagu leeyahay. Taasi ma waxay caddaynaysaa in wasaaradda maaliyaddu ay bixisay wixii dayn lanagu lahaay o dhan? Tan labaad, dowladda waxaa ugu jira mar walba miisaaniyadda ku jira running cost iyo waxyaabo la baxsho. Running costigaasina ma baxo. Lacagta running costiga ee ku qoran mar walba miisaaniyadda xaggay martaa? Tan ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, maadaama dakhligeenu kordhay oo dakhli kororsi jiro, maalin walba waxaa sanadkiiba 50,000 ilaa 60,000 baa ka soo baxda jaamacadaha dalka. Wax shaqa abuurna looma sameeyo. Maadaama uu dakhligeenu kordhay, soo ma aha in la abuuro si dad loo shaqaalaysiiyo oo ay u noqdaan dhiirigelin? Haddii hadda afartii sanaan soo gudubnay waxba lama shaqaalaysiin. Iminkana haddii aan sanadkii dambe ee doorashada aan gelaynay iyona wax lagu daro sanadkii shanaad ee waxay noqonaysaa aysan dowladdu wax shaqaalaa qaadan. Taasina carqalad bay nagu keenaysaa ama dhibaatada ilmaheenna inay tahriibaan, inay maxaa shabaabku nagu sii bato. Dhibaatooyinkaas sidii loo xalin lahaana waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda in projectyada iyo mashaariicda iyo miisaaniyadda korotay ay qayb ka noqoto sidii dhiirigelin loogu samayn lahaa ardayda Soomaaliyeed ee sida isdaba joogga uga soo baxay jaamacadaha dalka.